Haddee waxaa waaye horaa loo soconayaa, ma garat?
Haa.
Amisha.
Sirtana nooga sheegin Ayuub, haddaa u sheegta bes waaye, waa fashilmate.
Maya, aniga sirta ma aha wax adiga kugu saabsan.
Damees.
Ninkan waa barakeysan yahay, waxaan rabaa inaan barakoobo aniga.
Haye, fiiri, adiga waxa waa jeceelka lagu sheegaa waa naxariis, waa si qabow lagugula hadlaayo, romantic, macmacaan, ma garate?
Ay.
Don Carlo, Don Carlo, Don Carlo, waan la hal talaan siinayaa, kow dheh.
Hay, wax ii sheega.
Waxaad u baahan tahay qof adiga dareenku geliya. Ilaa hadda anu ma arag qofaad raadinaysood leedahay qofka waan yara dareema. Marka qof dareen kuga abuuraad u baahan tahay shodhahaygii.
Waa garte.
Qof dareen jacayl kuga abuuraad u baahan tahay, laakiin nin wanaagsan baa tahay.
Haniyow, waa sax. Waana heystaa Qamarow, laakiin waa private, ma fahanti?
Haye.
Wax uu haysta ma leh.
Yaa.
Alxamdulilah. Private waa, way ogtahay Amiisha, private waaye, waa haystaa, halkaa waa ka dhisanaha, ma garat?
Haye.
Laakiin midda jirtaa waxay tahay, mataqaanaa? Mathalan oo kale, bini'aadanku moogtahay sida ay wax u rabaan iyo sida Ilaahay oo wato isma laha, ma garat?
Haa, waxaa jirta maahmaahba ninaan saaxiibnay baa maahmaahu aad u isticmaalaa jirta, wuxuu yidhaahdaa si adoo raba si makaa noqotaa.
Aa, matalan matalan hadda adiga iyo Amiisha xaaladiina soo dhag maaha.
Sometimes adigoo Si fiican.
Hadday wax isbedelaan, lacalla Ilaahay xaggiisa ay wax iska bedelaan, maaragta? Waxyaabaha aan kugu arkaa waxay tahay Amiisha loo dhuti maayaba.
Haye.
Yaa.
Waa ducaysantaa.
Maxaa tidhi? Halkaa igu soo celi.
Ku soo celi.
Macnaha Ma jecla inay dhacdo. May hadda aan wada hadalno, Amiisha, aniga iyo xaajiga isu keenay, xaajigaaga aan wada sheekaysano. Waxaan ku iri in hadda xaaladiina waa okay, soo maaha?
Diyaar ku soco.
Waa nimcaysan tihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Wax qurux badan baan arkaa, wax qurux badan baan rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan baan rajaynaynaa. In case haddii ay xag Alla wax ka dhacaan oo ay wax isbedelaan, maaragta, ninka Qamara Ha, ninka Qamara sida aan ku naqaano dee waxaan ka wadaa Amiisho loo dhuti maayo, ma fahanta?
Allah.
Oo Ilaahay baa faraj kala furayaba.
Haye, macnaha dhutin mayso.
Adaan dhutinayn, ayadana dhutin mayso, ma garata?
Haye.
Marka lamaana isku habboonaatiin, lamaana isku dhutinayo waxaa ka fiican lamaana isku dhutinayn.
Iyo ana aan su-aasha hoos baad naga siisay, hoos baad naga siisay, aan kaaga jawaabo.
Ma fahmi Wallahi bilaa Ayuub na macnaysii wallahi
Anigaa fahmee.
Qamar uu fahmay, Qamar uu fahmay, Qamar uu fahmay, uu fahmay.
ma fahmi.
Anaa fahmee.
Qamar.
Maxaa laga wadaa?
Ya.
May Rag waaweyn.
Maxaa laga wadaa?
Carlo.
Hoos
Carlo, aan inta ana kaaga jawaabo.
Haye.
Niyow, xidhiidhka lagu sheegaya waxa weeye, horta qofku muhiima kuu yahay.
Haa.
Qofku haddii uu muhiim kuu yahay, waxa weeye berri ka maalin lacalla haddii aad qofka isweydaan waad u dhutinaysaa, waa haddii muhiim kuu yahay.
Sax.
Laakiin haddii aanu muhiim kuu ahayn ama xaalad sababta ay jirto inuu muhiim ama sabab ay timaado uu muhiim kuugu noqon waayo, uma dhutinaysid.
Sax.
Markaas niyow, aniga inantan agteyda muhiim bay ka tahay.
Laakiin Qamarow,
Ah.
qof aan muhiim kuu ahayn sideed noloshaada ugu soo biiri kartaa, first of all?
Maya.
Waaba dhacdaba, sug. Waaba
Qofku muhiim buu kuu noqon karaa, laakiin sabab baa jirta.
Ah, maya, waa sax, wuu la imaan karaa sabab uusan muhiim u noqonayn.
Sabab baa jirta iman kartaa.
Ha, asagoo marka hore muhiim kuu
Tusaale ahaan imika adigu Kaarlaa tahay, qof baad saayid u jeceshahay.
Baabkan ka qaadanaya, sug. Amiisha, baabka soo qabo, baabka bro.
Qaabkan ma joogaa?
Carlo Tusaale ahaan imika qof baad saayid u jeceshahay adigu oo Kaarla ah.
Haye.
Qofka waad ku waalan tahay. Deedna qofkii wuu ku fahmi waayayaa.
Sax.
Waadi salaamaya dhammaantiin. Amiishay duwaash waa ku salaamay.
Maa soo dhawow.
Soo dhawo ku salaamaya. Axmed Wardow.
Adoon iyo
Legend, waan ku salaamay, shoodhahaygii soo dhawow.
Soo dhawow baabka.
Dhow.
Ku soco.
Sheekadii baan sheekan kuu wadaye. Qofku marka uu muhiim kuu yahay eed saayid ugu baahan tahay, majority weliba marka qaab aqooneed ahaan.